Dhalinyarada wax ka barata dugsigaasi sare ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan fasalada sagaalaad iyo 10aad, isla markaasina ay iskugu macasalaameyn lahaayeen si jawi wanaagsan ayna iskugu soo noqon lahaayeen jawi wanaagsan, ayaa waxaa halkaasi kasoo qayb galay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, dhalinyarada rayidka ah, maamulka dugsiga sare ee maamulka magaalada Jigjiga iyo marti sharaf kale. Xafladan oo ay ardaydu uga dan lahaayeen siday ay isku weydaarsan lahaayeen warbixinooga ku saabsan sana dugsiyeedkii ay kusoo jireen, isla markaasina ay isku dhiirigelin lahaayeen inay waxbarashadooda sii dardargeliyaan xilliyada fasaxa ah, isla markaasina u diyaargaroobaan sana dugsiyeedka cusub iyo waxbarashada cusub sidii ay maskax freesha ugala hortegi lahaayeen uguna soo dhoweyn lahaayeen. Waxay sidoo kale munaasabadan ardaydu uga gol lahaayeen sidii guud ahaanba ay dhiirigelin ballaadhan iskugu samayn lahaayeen, sidii ay uga gungaari lahaayeen ugana guulaysan lahaayeen waxbarashada dhinacyadeeda kala duwan, isla markaasina uga qayb qaadan lahaayeen dabargoynta caadooyinka xunxun ee markaasi halista ba'an ku haya jiritaanka bulshada iyo sidii ay markaasi uga qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan furay maamulaha dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, mudane Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi, oo tilmaamay in dhalinyar ahaan looga baahan yahay inay dadaal ballaadhan sameeyaan si ay markaasi uga soo baxaan xilka ka saaran bulshadooda.
Waxaana idiin rajaynayaa in aad macnaha noqotaan kuwo waqtiyo badan oo kale xafladooda qabsada. Run ahaantii idinkoo macnaha ardaydan oo ah kuwo iyagu guddi walba xubnihii ugu firfircoonaa abaalmarin ugu talagalay, ayaa anaguna waxaan xilliga hadda inagu soo beegan xafladda xidhitaanka dugsiga ku abaalmarinaynaa xubnaha macnaha guddiyada mas-uuliyiinta ugu firfircoon iyo xubnaha aadka iyo aadka macnaha shaqadooda u gutay. Midda waa mid ay qabsadeen ardayda kala duwan ee ka shaqaynaysay guddiyada iyo kilaabyada ka jiray dugsiga. Waxaan leeyahay waa macnaha waa heer aan maanta gaarnay in aynu inagu ismaamullo dugsigii aan ka helno qaybtii waxbarashada, qaybtii beeraha, qaybtii caafimaadka, qaybtii nabadgelyada, dhammaanba waaxyihii ka jiray oo qaab dhismeedkooda u dhammaysan yahay, isla markaana maanta aad halkan isugu timaadaan idinkoo ku faraxsan sanadkan aad gabagabayseen iyo shaqooyinkii kala duwanee ee aad qabateen, ayaan annaguna idinka mahadcelinaynaa.
Waxaa isna dhankiisa munaasabadani ka hadlay madaxa arrimaha ardayda ee fasalada sagaalaad iyo 10aad, mudane Xuseen Sheekh, oo tilmaamay inay dhalinyaradu lafdhabar yihiin ee guud ahaanba horumarka bulshada iyo kan deegaankaba, sidaa daraaddeed looga baahan yahay inay sii dardargeliyaan waxbarashada ay waqti xaadirkan gacanta ku hayaan.
Munaasabadan maanta ee saldhigga ama aasaaska u leh abaalmarinta guddiyadii kala gedisnaa ee soo shaqeeyey ayaa oo lagu abaalmarinayo howlihii ay ka soo qabteen dugsiga, iyaga oo kaalin adag soo maray, iyo munaasabadan lagu abaalmarinaya waa kow guddiga Peace Clubka oo ka soo shaqeeyey, guddigii Peace Clubka oo ka soo shaqeeyey ammaan sugidda ammaanka, kala dambaynta, nidaamka iyo sharciga, guddiga dumarka oo ka soo shaqeeyey Girls Clubka oo iyaguna door weyn ka qaatay howlaha dugsiga, iyo guddiga environmentka oo kaalin weyn ka qaatay xagga guddiga environmentalka oo ka qaatay iyaguna kaalin weyn xagga sanitationka ama hygiene and sanitationka waxa loo yaqaano, guddiga kale ee waxbarashada oo iyaguna kaalin weyn ka qaatay xagga dhiirigelinta waxbarashada, khaasatan xagga dumarka. Dhammaan aad baan u soo dhawaynayaa munaasabadan maanta lagu maamuusayo guddiyadaas iyo dhammaan marti sharafka. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Haddaan intaa uga baxo, Shaqooyinkii ay soo qabteen dugsigu, munaasabadani waa munaasabad qaali ah oo lagu hirgelinayo laguna dhiirigelinayo kuwa soo socda ee dambe iyo kuwa jooga ee dugsiga. Sidaa darteed waxaan leeyahay bagaad nabad ku soo gaadheen. Intan iyo inta ka dambaysana waxaan insha Allahu taala u rajaynayaa in dugsiga ay ka qaadin doonaan kaalin wax ku oola. Idinka oo waxbarashada xagga haddaan waxbarashada ka hadlo, waxbarashadu waxaa lagu sheegay macnaha diinta, man tacallama luqata qowmin najaasha rasuulka sala Allahu alay wasalam. Sidaa darteed in wax la barto, sayniska la barto, biologiga la barto, chemistry la barto waa shay diini oo waajiba. Sidaa darteed marka laakiin waxaan leeyahay dhammaan ka qaybgalayaasha iyo dhalinyarada, ka qaybgalayaasha dhalinyarada mashraxa timiday, dhammaantiin waxaan ugu hambalaynayaa inaan maanta munaasabadda la soo gaadhnay.
Waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan oo aanu wax ka weydiinay guud ahaanba geedi socodkooga waxbarasho iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan, waxayna ku jawaabeen sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu ah Cabdicasiis Abiib Xasan, dhigtana sagaalaad ee hormuudka micnaha kilaasada sagaalaadada. Hadda maanta waxaan ka sheegaya halkan oon u bandhigayaa dadka anigoo ah guddoomiyaha environment clubka una qaabilsan dhinaca siyaabooyinka kala duwan. Haddaan micnaha waxqabadkayga aan wax ka sheego, runtii waxyaalo fara badan baan ka qabanay dugsiga oo mid muuqda iyo mid qarsoonba. Haddaan micnaha ka taataabto sanadkan gudihiisa waxaan qabanay oo micnaha kusoo gabagabaynays maanta xalfadan aan dhiganayno, waxaan idiin sheegayaa inay dugsiga waxqabadkaygu aad iyo aad uga muuqdo qurux bildhaan mid dhinac kastaba ka ahaatee. Intaan ka gudubnay dhinacii hadday noqoto dhirta haddaan waxoogaa idinka sheego, midda koowaad ee faa'iidada leedahay waxa weeyaan waa oxygen, oxygenta aan qaadanayno weeyaan iyo carbonta aan tuurayno. Waxaad kale oo micnaha faa'iidadu leedahay harsiga, oo haddii midda ugu faa'iidada badan ee micnaha dadka ka qarsoon tahay ka indhooga ka laaban yahay waxa weeyaan haddii aad hal geeda beerto faa'iidada kaga jirta maxay tahay? Runtii inta aad nooshahay ilaa iyo inta aad jirto ilaa intaad dhimanaysid ilaa intaad dhimataba, waxaan u malaynayaa, waxaan rajaynaya micnaha aan micnaha xaqiiqatan oo la sheegay kitaab ha ahaato, diinaha ahaato, dhinac kasta laga sheegay inay ajarkeeda dadkii harsala, qofkii harsanayna ajarkeeda kuu soconaya ilaa intay micnaha adduunyada soo gabagaboobayso. Midda kale, waxqabadkayga maanta aan micnaha munaafacada annaga gaar ahaanteed aan ka helan waxa weeyaan waxaan beernay dhir, hadday noqoto wax cunitaan, hadday noqoto dhinacii quud ahaan, waan kaga faa'iidaysanay sanadkan gudihiisa. Waxaan haddaba haddaan idiin sheego wax idinka taabto, waxaa ka mid ah dhirtii kale maahine dhirtan wax micnaha munaafacaadka annaga noole waxa weeyaan saladhka, kaabishka, qasaa, baalki muxuu ahaa, qaysarka, xabuub, kaarood, waxyaala saa u degan, khudaaro fara badan oo maanta aan inaan ka adeeganaba aan u baahannahay. Midda kale waxa weeyaan horta waxaan leenahay, waxaan nahay shan club, clubyo fara badan, shan club baan nahay. Shantaa club mid walba wuxuu leeyahay sharci gaara, kii dugsi ahaaneed maaha, club walba wuxuu leeyahay sharci gaara. Club walba maadaama sharci gaara leeyahay, annagu horta waxaa garab naga siiya oo micnaha macalin la yidhahdo Haile Yohannes, oo macalinka aad iyo aad ilaa khayr siiye, uu ka soo shaqaynayay dugsiga oo magac dheer dheeraada uu ku leeyahay dugsiga, oo uu ka shaqaynayay 15 sano ilaa iyo intuu dhigayay, isagoo dhiga annagu nala shaqaynayay club ahaan oo micnaha mas-uul naga ah environmentka ahaan ayuu anagu nala shaqeeyaa, oo macalinka keliya micnaha qaabka dhinac kastana bara arday kastoo cusub. Haddii aan anagu tegniyo haddii micnaha ardaydii hore tagtay, ardayda waxaa jirta qalinjabisay oo dugsiyada intay dhameeyeen ay jaamacada kasoo qalinjabiyey, oo haddana isaga intay la shaqaynayeen haddana aan iloobin oo u yimaada oo annagana soo booqda marmar. Midda kale annaguna dadaal fara badan baan ku jirnaa. Haddaan dadaalkayga wax idinka sheegno, runtii waxaan sanadkiiba hal mar ayaan qaadanaa fasax oo micnaha aan meelo kale intaan tagno, meelaha Itoobiyada kore aan soo qaadanaa tababar khaas ahaan, tababar dugsiyada ha ahaato, meel kasta ha ahaato, laiskugu wada yimaado. Tababarka waxa hay'ad u qaabsan baa jirta, hay'adda ayaa mar walba noo qabata oo Harar hadday noqoto, Dhabuub hadday noqoto, waxyaalo fara badan.
Waxaan kusoo qaadanaa tababarka habka micnaha dhirta horta loo beerayo, ha noqotay dhinaca sida loo waraabinayo, ha noqoto micnaha haddii qofka aad marka uu micnaha clubka ku cusub yahay, habka qaabka aad u tusi lahayd ama qaabka easiest way aad uga dhaadhicin lahayd. Adoo waxyaalo fara badan oo micnaha aqligayga hadda ka weyn oo micnaha haddii aad waxaan rajaynaya inay xiiso badan tahayba oo intaan xagga ku maqanaya, wallahi aad baan ugu xiiseynaa, aan xiiseynaaba intaan sugi sanadka waan sugi kari laana haddana sanadkan. Waa sax. Haddii haddaan sii wado barnaamijka, micnaha maanta waxa weeyaan maalin aad u muhiima oo annaga khaas ahaan noo muhiima, council wixii ku magacaaban oo dhan oo noo khaas ah. Maantana waa maalin aan la iloobi karayn oo aad iyo aad farxado leh oy soo qaban qaabiyeen xalfado, xalfad loo soo qaban qaabiyeen guddida keliyata, iyagoo ardaya ardaynimadoodii kumay deyninay intaasoo dhibaato iyagoo soo maray oo usoo dulqaatay sanadka ka dhan ayaa haddana maanta ay micnaha xalfad weyn oo qiimo leh intay iskugu yeedheen dad fara badan oo kasoo qayb galay, dad fara badan saa idinka muuqatay shaashadda, saa idinka muuqataba. Waxaan la iloobi karayn labadayda guddoomiye iyo cabinetka, qolada cabinetka la yidhahdo ee micnaha sare ee maamusha dugsiga awooddiisaba haysa, micnaha sharci ahaanta fulin. Council haddii aan micnaheeda sheego waxa weeyaan sharci fuliyaal, sharciga sidii loo soo dhigo hadba sidii weygii dadkii tusi lahaa annaga weeyaan oo council ku magacaaban. Hadda waxaan kaga bixi lahaa maanta xalfadayda, Ilaahay mid fiican ha ka dhigo, kuwa dambe soo socdana waxaan leenahay welcome, gacmo furan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Iimaan Ibraahim. Waxaan dhigtaa dugsiga sare ee magaalada Jigjiga, gaar ahaan kuwa gelinka dambe, anigoo dhigta fasalka sagaalaad ahna xogayaha dugsiga ee gelinka dambe. Ayaa waxaan leeyahay dugsiga yakan waxa uu iskugu jiraa kalaabyo kala duwan oo isku dhaf ah. Isku dhafka ay yihiin mid kastiiba kaalintii ku aadanayd ayuu soo gutay sanad dugsiyeedka 2006. Markaan kalaab kasta wuxuu u xil saarnaa ama kaalintii ku aadanayd isagoo si toosa usoo gudbay ama u soo gutay ayaa waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin, maadaama ahaa anigu xogayihii ka warhayay xogta dugsiga, sida peace clubka, environment clubka, HIV clubka, girls clubka, waxyaabo badan oo nan education clubka, waxyaabo badan oo nan aanan halkan aanan kusoo koobi karin ayay u qabteen dugsiga. Nabadgelyada sida ay u hirgeliyeen, ardaydu inayaan soo qaadanin qalabyada wax u geysan kara ama dhaawacyada u geysan kara ardayda, sida qalabyada fiiqfiiqan oo kale ayaan la soo geli karin, moobeeladoo kale ayaan la soo gelaynin. Environment clubka iyagoo u xil saarnaa amaba doorka muhiimka ka qaatay sida cagaarinta deegaanka ama dhirtan aanu harsanno had iyo jeer siday u sugi lahaayeen. Girls clubka waxyaabo badan oo naan anaku aanaan ka hadli karin ayay u soo qabteen. Environment HIV clubka iyagoo wacyigelin badan u sameeyey, xaflado badan ay dugsiga ku qabteen, kuwaasi oo ka turjumaya waxyaabo badan oonan dee caqliyan in logic ama muuqaal ahaanteed muuqaaloo loo isticmaalamayo in aanan wax si kale aanan dhambaalka lagu gudbin karin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka horeyse magacay waa Ayaan Maxamed Warsame, anoo ka tirsan guddiga Girls Clubka. Horta haddaan ka hadlo guddiga ahaan, kolay guddi waa wada guddi, waa la wadahay, waana la wada shaqeeyaa, laakiinse anigu gaar ahaan Girls Clubka haddaan u doodo xuquuqda hablaha, hablaha horta si fiican maalinta iyo maalintii hore way aad bay u kala duwan yahay, because of what? Maalintii hore gabdhaha meel baa lagu xidhi jiray, wiilasha u shaqeeya la oran jiray, gabdhuhu waxba ma bartaan maxay. Laakiin maanta wixii hore waa laga gudbay, maadaama la helay gabdho xuquuqda gabdhaha u dooda. Wixii horena waa la iska dhaafay, gabdhuhuna waxay yeesheen xuquuq wiilasha la siman. Imika laga yaabaaba in gabdhaha iyo wiilasha marka la xisaabiyo gabdhuhu ka waxbarasho fiican yihiin, ama xagga wiilku tuuga baxaya ay gabadhi wanka baxdo. Alxamdulilah, taasina waa Alle mahadiin. Ta kale haddaan ka hadlo guddiga iskoolka ka jira, kolley hadduunan iskoolku dee lahayn wax qof xukuma ama dabagal, qof walba wuxuu doona iska samayn lahaa, qofna qof kama cabsadeen. Laakiinse alxamdulilah waxaa la yeeshay qofba qof buu kasii sarreeya, qofba qofka ka sarreeya ayaa Kantaroolaya ama dabagelaya. Alxamdulilah, iminka maamulahayaga mudane Cabdiqaadir ayaa waxaan oo dhan ka dambeeyey, iyo maamula ku-xigeenka Xuseen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, iyo kabineetkii guddiga. Haddii aan anigu gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa gabadha la dhaho Fihiima, taasoo ah guddiyadda ugu sareysa ama anaga guddoomiyahayada Fihiima. Guddi kasta wuxuu leeyahay guddoomiye. Anaga guddoomiyahayada Fihiima aad iyo aad aan ugu mahad celinaya, waayo waa gabadh furfuran, gabadh fiican, dee wax walba oo xuquuq gabdha u doodaysa. Kolley aad iyo aad baan iskoolka u helay xuquuq gabdhaha iskoolka dhanna. Gaar ahaantii anu xaflado badan waa la qabtaa, waa laga soo qayb galaa. Iminka xafladan aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Waxaa soo qaban qaabsanay ardayda guddida, anaga gaar ahaanteeda soo qaban qaabsanay. Kabineetkuna way naga siiyeen gacan, wayna mahadsan yihiin. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan u mahadnaqayaa maamulahayaga dugsiga sare ee maamulka magaalada Jigjiga, mudane Cabdiqaadir, maamula ku-xigeenka dugsiga iyo Xuseen iyo kabineetkii dhan oo arday ah. Ardaydan maanta guddidan waxaa loogu talagalay ardaydii soo shaqaynayay sanadka dhan, maadaamay si firfircoon ugu soo shaqaynayay, si hagar la'aana ay wax ugu qabteen dalkooda iyo iskoolkoodaba. Maanta waxaan xaggan dee shilimaad maxaa noo na shilimaadaya anagii midba midii ka seeray, midba midkii si fiican wax ugu soo qabanayay, anaga unbaa shilimaadayna. Kolley way soo socotaa maamulkuna inuu shilimaado. Saxaasaan leenahay. ESTV na aad baan ugu mahad celinayaa say noogu soo qayb gashay xafladan. Aad baan ugu faraxsanay xafladan maanta saan la qiyaasi karin.
Nimco Cabdiraxmaan Axmed oo dhigta dugsiga sare ee secondary school, anoo ka mid ah guddida sare ee dugsiga oo ka tirsan cabinetka, gaar ahaan gabdhaha Girl Clubka. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka leeyahay anoo aad iyo aad ugu faraxsan xalfadan ballaadhan een qabsanay haddaan nahay councilka dugsiga, annagoo maxay haydee isku abaal marinaynaa, gaar ahaan sidii loo kala sarreeyey, sidii firfircoonidii ardaydii badanaa firfircoonida la timday intii aan dugsiga dhiganaynay. Waxaanan aad ugu faraxsanahay dhammaan maamulka garab hoo iyo hiilba nala taagnaa. Anoo halkan kale aad baad u mahadsantihiin macalimiinta, anoo midda kalena aad ugu faraxsan dowladeeda mar kastaba nala garab taagan siday wax kastoon u baahano nooga caawin lahayd. Waxaan xaggana ka leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum raxmatullah.
Magacayga la yidhahdo Muxiidiin Maxamed Xaaji, dhigtana 9C, oo ka mid ah guddida councilka kana sia Peace Club. Shaqadan qabano waxaa ka mid ah ardada ayaan dariiska si ay usoo xidhaan maalin kasta 5ta cishi iskuulku jiro ayaa lasoo xidhaa dariiska iskuulka lagu dhigtay sagaalaadka. Arday waxaa jirta mari berigii horena aanay guddidu jiri jirin, ay iskaga iman jireen ama iskuulku intuu bilowga ahaa bilaa dariis bay ku iman jireen. Markii aan anagu nimidnay ayaan si fiican markaan waanu xeerkan u sheegnaa.
Magacayga waxaa la Shaafici Cabdi Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyihii hore ee kan Cali ka horreeyey, ahna madaxweynaha dugsiga sare ee baarlamaanka. Waxaan u hambalyeynayaa guddiga councilka ah programka ay soo diyaariyeen iyo sida qurux badan soo diyaariyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Annaguna sidoo kale waxaanu isku daynaa inaan mar walba idin garab taagna, mar haddaana tobnaadkii idinka horreeyey. Wixii hagar aad nooga baahantihin waxaan leenahay waan idin garab taaganay. Waxaana aad halkan uga hambalyeynayaa maamulaha dugsiga sare iyo Macalin Xuseen. Dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan leeyahay ardayda dhammaantood aad bay u mahadsan yihiin councilka ah dhammaantood siday programka usoo diyaariyeen, xataa dhirtiisa u bedeleen, dhir uga wada beeran geedad wada qurux badan. Annaguna waxaan leenahay oon mar walba ugu hambalyaynaya dadka sideedaadka iman doona iyo ardayda 11aadka soo gelayana iyaguna halkooga kasii qaadaan, oo ardayda mar walba ay ahaadaan ardayda dugsiga horumarsan. Iskuul wuxuu ka horumara waa ardaydiisa, wuxuuna hoos ugu dhacaana waa ardaydiisa. Arday hadday isku duubnaato iyaga iyo maamulkooga, iskuulkaas waa horumaraa. Laakiinse hadday ardayda iyo maamulka ay kala hadhaan, iskuulkaas wuxuu noqdaa iskuul aad u liita. Marka annaga waxaan taageersanaynaa mar walba maamulaha ay garab taagno, wuxuu kastoo nooga baahan inaan gacanta siino.
Ujeeddadaan halkan usoo istaagay waxa weeyaan inaan u hambaliyeeyo macnaha ardaydii sanadkaas oo dhan usoo dhabareegtay ee soo dadaalaysay. Waxaan leeyahay ardaydii soo dadaashay hambalyo. Waxaana liiga fadhiyaa ardayda sanadka dambe macnaha sidii aan anagu xilkan iigu wareejinay inaad inaguna ugu wareejisaan, aad tababartiin qaabka nidaamka dimuqraadinimada, nidaamka kale, anshax wanaagga, maamulka, waxaasoo dhan waxaana liiga fadhiyaa inaguna inaad tababartiin. Runtii halkan inaan hadal badan yidhaahdo uma soo istaagin. Wixii hadala Macalin Xuseen iyo yaa soo gabagabeeyey.
Waanan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Dhammaantiinna waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa kadib dhallinyaradu halkaasi kusoo bandhigeen abaalmarino ay markaasi isdhaafsanayeen iyo weliba hadyado ay markaasi ugu talagaleen maamulka iyo barayaasha dugsiga, hadyadahaasi ay ugu talagaleen inay isku dhiirgeliyaan. Waa tahay akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada sida tooska noogala socotay. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii toddobaadlaha ahaa ee dhallinyarada. Akhyaari, barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey islamarkaan idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Ciise, qaybta habeentuna waa Sharmaarka Cusmaan. Annagoo guud ahaantay isku duuban intaan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, akhyaari, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo Ramadaan kariim.
Nafaqooy la'aanta ma noolaan kare, oo naftaydo ke naftaadan isku soo haye. Nafaqooy la'aanta ma noolaan kare, oo naftaydo ke naftaadan isku soo haye.